Last minute laga dhaliyay. Marka goolkana waa xil isla falanqeynayna. Si fiican u fiiri, indhahaada ku daabo horta marka hore aan ku tuso, waa kugu soo celinaa. Marka si fiican slow motion asaa ku tusaa. Daqiiqo u dambeysa laga dhaliyay, last minute gool markii lagaa dhaliyay, gool tayadiis wata hadii lagaa dhaliyay waa oqolmaysa, laakiin gool aaday xilligaas iska dhali, difaacaada khalad gala, boorteerigaada waa waxyaalaha Soomaaliya horyaalka horta xiisaha ka qaada. Dhalinyartan waxaan leeyahay, dadka dheelaya wax waa dheelaysiin, si fiican u dheelaya, waqti geliyo, is adkeeya. Saan hal maaha wax macalinku idin soo baray inaa wax ku dirtiin. Isku daya mobilkan digital la joogaa xilli dee hadda oo macalin kale wax ka sugaysa maaha, adaa naftaada kor usoo qaadi kara. Intaas inaa isla fahna muhiim waa. Goolka haddii aan ku laabana, si fiican u fiiri. Ninkan horta waa u hayaa, cross fiican u geeyey, sababtoo ah waxa horyaalka ka dhicin inta badan qofka hadduu sameeyo inuu ku dhiirigeliso. Marka ninkan tig waa baas fiican u dhiibay, difaacyada soo baxaya korkooda kubad in la geeyey, ninka ordaay la arka kubad la sii. Waxyaalahaas inta badan hadda ma sameeyaan Soomaalida. Soo marka wax fiican oo sameeyey, cross fiican oo saaxiibkiisa soo dhigay, qaabka kubaddu cabiran tahay, boorteeriga iyo leenka kubad ka bixayno meel fiican ku degaysa, saaxiibkiisa orodkiisa u qiyaasan yahay. Marka hambal yaala ninkaas credit fiican uu leeyahay. Difaaca waa imaama. Marka kubadda ma gaartid, waa ujeedaa, ani waa ujeedaa, adi waa ujeedaa, ma gaartid. Soo marka lugtaa iska taagan, wax sabab ah lugta haddaa u taagtid ma jirta. Ciyaaraha aad daawatiin ma aqaan idinka waxaa ka daawatiiniyo. Ciyaartoy markaad tahay dambanooniga aspect inaad wax ka faa'iideysan kartaa la rabaa. Fiir ninkan cross fiican oo soo crossay asa fiirna meeshaas fiican u falanqeynaynaa. Ninkan crosskiis waa u hayaa koo waaye. Ninkan markuu soo crossay, difaacaas kubadiyo gaa ma soo degaysa, xataa kubadda ma ujeedi markii sidoo waa luga u taagan kartaa. Error weyn waa difaacyada lugta markii la weynaya. Xataa caadada caalamka ciyaaraha markaad daawanaysid, kubad uu u dhawaa oo saas u bixis dhaha soo tuura camal, waxaas waa la weyn karaa, laakiin difaaca soo iska taagan, lugta le saas u taagana oo ninkii orday kubadda qaadanaya ka dhalinaya ma arkaysid. Soo marka khalad kaloo difaaca uu galo, waxaa isleeyahay oo nasiix kale si wax uu ka baran kara waa kaasa. Ma gaarsid kubadda, waa iska waa arkaysaaba, ma gaari kartid, waa ujeedaa kubadda ma soo degin, waa lugta taagan, at least orod nin kale oo isku meel ordayseen waa la simantaa, ma kaa horeeye la orod ciriiri wadada ka istaagi lahayd. Ninka goolka dhaliya shaqadiisu qabsanaya isleeyahay, wixii looga baahnaa goosh inuu ku darbeey waa ku darbeeyey. Haddana boorteeriya khalad weyn u galay, error kale weyn oo aad waxaa waa dhibaato ah. Meeshan si fiican fiiro kugu soo celina slow motionkan. Boorteeriga meeshan anoo khalad weyn aan ka arkay, idinka ma aqaan saa u aragteen. Waa idin tusaa, boos idin dhahaa, goosha kasoo yara baxsana, gooshiisu ku laabtay, gacmihiis ma arkaysiin? Qaab boorteeri mu diyaarsan, gacmaha inaan ku gabanayd camal oo saa markaa dhahdid error waa. Boorteer markii loo dhow yahay oo xataa shuudka lagu xada ay buc iska siiyaan. Inta badan lama ogol boorteer kubadda bac inuu siiyo. Bac markaa siinaysa inaa banaanka u bixisid, meel u bixisid la rabaa. Banoonigana boorteer haddii aad tahay, ma og inanka macallimiinta waxaa idin barayaa coach u baahan oo isleeyahay tababarayaasha kooxaha naftooda, kuwa goolahayaasha, kuwa difaaca, waxaas oo dhan training u baahan inaan qabaaniya. Haddana ma wahab xilli oo dee inaad koorsooyin banaanka u baxdeen dibadda ku elsheeganaysin maaha. Mobile haysataa, YouTube-ka waxaan gaal meeshaas intaasa kaaga filnaa sidee haddii qofku wax aqoon karo, si dadaal uu socdo waa dadaali karaa. Banooniga gacmahaaga lama aaminiba. Borteria tahay tusaale, kubadda taraarax lagu soo tuuray, Soomaaliya way imaana qofta un dheer ka baxaysa, maxaa keena kasta gacmuhu la aadaa kubadda cagta. Bortieriga gacmihiisa ma aaminaba, sidii sida caadiga jirkiisu aamina inaa aragtaa ma aqaan. Bortieri kubadda lagu soo tuura waa fududa haddaa rabta, gacmuhu qabsano, jilbuhu dhulku sii dhignaya. Professional markaa daawanaysa maxaa u daawat waxaas camal aad bortieri arrimahaas inaad daawatid la rabaa. Marar qaar bortieriga kubadda markii lasoo weeraraba crosska fiirinin, bortieriga dhaqaaqiisa fiiri intuu aadayo. Adilan bortieriya tahay, shaqadan adaa dooratay. Soo marka markii kubadda dhinac saas jirta, saan xataa in loo qabsado lama ogola, saana u qabsanaysaa. Haddii lacalaa gacmaha dhaafto, jirkaaga inaa ku dhacdaa la rabaa. Saaxiibkaa markaad kubadda gacmihiisa dhaafto waa ka dhalatay, gacmihiisu ku kalsoon yahay, looma baahna, khalad weyn waaye. Bortieri haddii aad tahay, jirkaaga inaa ku kalsoonaato markasta, sababtoo ah gacma taraarax gacmaha kuma qabanaya bortieriyaal, jilbaha dhulka sii dhiganaya. Lacalla hadday gacmahayga soo dhaafto, jilbaha igu dhacdo waa adiga. Mar maxaa laga rabaa? Lacalla gacmahayga hadday dhaafta inta saa maxaa loo qabsada kubadda? Ade ma aragti bortieri kubadda saan u qabsanaa mise saas u qabsanaa? Ma arkaysid? Saanaa loo qabta. Maxaa loo qabtaa? Lacalla waay haddii gacmahayga dhaafta, jirkayga ku dhacda, sababto adaa bortieri inta iga dhacdaa dhacda. Mararka qaar ma arkin oo shuuda lagu ridaa ay kuleeyihin qalb inta ugu dhacaysa, intaasuu mishaar ku qaataa, jirkiisu jugta asaa ogola ilaa shaqada adaa dooratay. Marka bortieri haddii aad tahay, ku laabo, gacmahaaga ha aaminin inta badan, maxaa aamintaa jirkaaga. Kubadda markaa qabsanaysid, lacala saa u qabanayso qaabka waxaa laga yaabaa anad inuu ku qalda, laakiin YouTube-ka gal, waxyaalo badan arkaysa. Idin ma aqaan banooni markaa soo dheeshin xaafadda ay imaateen, waxaa la rabaa inaad qof dadaalayo noqotid, kor saa iskugu sii qaadaad, hor inaad usii socotay laga rabaa. Maxaa laga baahan yahay? Meelaha waxyaala kale intaad daawo lahayd, YouTube-ka gale, boorteeriyaalka waaweyn waxyaalahaasa ka hadlaan, waraysiya laga qaadaa, Casillas iyo rag waa boorteeriyaalka dambe kusoo tirin kara dhammaana waraysiya laga qaadaa. Waxaasaa daawanaya Buffonkan iyo qaababka u save gareynaya, best saveskooda waraysi markii laga qaadaa waa lasoo qaataa, waxaas oo dhanaa daawanaya, waa kuu sharxayaan. Mararka qaar waxay ka hadlaan waxyaala muhiima, qodobadaas iska daawa adiga, waxyaalahaas isku boojee, ilaan waxaan waa dooratay, shaqo ka dhiga.
Meeshaas marka waxaa imaanaya niyow Soomaalida hadda inta badan ani ahaan aragtideeda maba u qalmaanba qof professional Soomaali noqdo, maba arka inta ciyaaraha daawana Soomaalida maba u qalmaanba, hal iyo laba maahan, inta badan ma u qalmaan. Yani professional inuu noqdaan waayo intaa ka arkay uma qalmaan. Sababaa waa badan yihiin, laakiin siri saddexda mise afarta ugu muhiimsan inta badan in laga helo waa adagta qofka Soomaaliya. Hadda badanaa inta kugu dheelaya waa dhalinyarta yaroo de mustaqbalka cusub soo bixi doonta, ma naqaan waxay la imaan doonaan. Inkastoo dad badan oo hadda academy iyo wax laga shaqeynayo base-ka laga soo dhisoyo, laakiin inta badan qofka Soomaaliya hadda daa weydiisa ciyaaryahan kugu fiican Soomaaliya mise kuba dheelaya horyaalka, waraa adigu hadafkaaga maxaa baa ciyaartooy noocaas haddaa noqoto, maxaa goolkaaga? Goolis ma laha qofka. Gool hadduu lahayni wax weyn hor uu ka qaban kara malaha, wax riixa ku push gareynaya inaa lahaatid waa laba. Disciplineka waa Soomaalida horta inta ugu badan la haraay disciplineka, balwad inuu leeyahay ciyaartooy inta badan. Hadda fiiri, kii wax yar banooni kastaaba balwad uu leeyahay no. Hadduu lahayn qof lazy iska oo dadaalaynin tababarka noloshiisa ka adkaadin ka adkaan karin waa dhafra uu kuleeyahay, dhafar inuu dhafro waa kow. Cuntada masixi karo kuleeyahay. Cuntada Soomaaliya masixi kartid waa adag tahay, laakiin waxaa iska dhaafi kartaa waxyaalaha sokorta ku badan, cabitaankan sokorta badan, shaahigan, sambuuskan, macmacaankan, waxaas oo dhan iska dhaafi kartaa. Soo cuntada caadiga iska cuni kartaa. Soo marka meeshaas nafta discipline u baahan tahay. Cuntada caadiga Soomaali markaa joogto khudaarta waxyaala yar helaysaa jirta. Waxyaalaha caadiga dee oo naturalka oo dalka ka baxay waxaas inaad dishada loo baahan yahay oona raqiis oo iska heli kartid ma jirto kule ama macaankan waxaa ma dhaafi kara. Soo marka waxaas haddii aad sixi karin basic waaye. Soo ayadana marka professional inaad noqotid waa adkaanaysaa. Marka xirfadda qaar badan oo de xirfad ahaan xoogaa ron waa jiraan, laakiin waxyaalahaas kale dhan basicaas haddii aad sixin dee ma buuxin kartid. Ma isweydiis hadda badana dad badan beena umalaynayaan had qaranka inta badan eeda la saaraa. Rag heer qaran usoo dheeliya waa baxayaan, Yurub ay galayaan, xamaali uu dooranaa ninkaas. Macnaheeda maaha banooni ma rabi kuma leha, inuu rabin maaha macnaheeda, laakiin tabartiis maaha. Runta macnaha waxaa arkaa xaqiiqda, macnaha waa run sheegaysa. Hadda ninkan qaladkiisa ku sheegayo camal khaladaadkan haddii lagu arka ofaa tahay, careerkada hoos u dhaca keeda lagu gelinaa, contractigaaga dhamaana waa lagaa sii tagaa, macnaha koox ku qaatan laga yaaba khaladaadkan haddaa kusoo celisid waa error waaye. Hal mar iyo laba mar waayaha ina dhacaan waa saddex mar, laakiin Soomaali base daily u dhacaan oo maalin kasta ninkan saddexdii kulanba laba khalad, afar kulan qalad noocaan uu galaa, ma iska soo soxda. Marka xagga ma shaqeynaysa dadka xagga gale. Marka inta badan xamaali waxay u dooranayaan war shuruudaha badan. Waxaa lu leeyahay hebel ma taha xagga markaa tagto horta qofka ugu horeeya in indhayaalka aa aragtid lacag baxsuu kuleeyahay, haddii wax isku haysid tababaran ku gelina, waxaan imtixaana kaa qaadaa, training qaadanay, kulumaad dheelay, haddii aa kusoo baxid waa kaasoo kuleeyahay lacago kala sii dhiibinay, koox kala sii aaday, haddii aa kusoo bixi waysadna ciddaada ay ugu salaameen. Saaxiibka wuxuu leeyahay waa ogyahay dadaalkiisa iyo xaaladiisa wax oo dhan inuu ka bixi karin ogyahay, lacagtii balaash ma ay qaadanay, xamaaligan doorbida ay leeyihiin inta badan waay. Soo marka qof isku dayaa loo baahan yahay. Kow, geesinima u baahan tahay, hadaf inaad leedahay u baahan tahay. Tababarka meesha marka waxyaalaha ku imaana waxaaba shuruudaha waa lagu sii sheegaa. Shuruudaha markaa ka gudubtid shuruudaha ka way sii badanayaan. Waxaa laga yaabaa marka koowaad waxyaala yar leed waqti timing inaad ku imaato, waxaas lagaa rabay maalmaha koowaad hadday ka gudubtid wareegga saddexaad iyo labaad camal fitnesskaaga la fiirina, qof dhafra inaad tahay, waxyaalahaas oo dhan waa la ogaanaa. Qof dhafra maa tahay, mobilkaasaa u isticmaashaa, waxaas oo dhan maxaa isku boojaysaa, hadafkaaga maxaabaa, goaliskaaga, dadaalkaaga noocee baa. Waxaa laga yaabaa firfir 100% lagu qiimeeya waxaan ama 10 aan dhahna rating la siiyey. Waxaa laga yaabaa 10 hadda kusoo gaabay, 5 iyo 5 waaye, 50% baan 50% in xirfadaada ahaan loo qiimeeya laga yaabaa. Kontonka kale disciplinkaaga iyo xaaladaada iyo dadaalka qaabkaaga go-an yahay iyo work ratekaada, waxaas oo dhan aa la qiimeynaa inaa lahaynaa laga yaabaa. So sidii ku haraysa aday marka already nimanka agtooda failure ka tahay, macna ma sameynaysid no. Waryaa kugu daalan inta badan taas waa nin heer qaran u dhiili aad tijaabo xitaa ka carara xagga ma isleedahay nin hadda qof diida inuu imtixaanka inuu ku guuleysto dhag wax isku inuu gala ciyaartooy noqonaa, qof ka ordaya ma laha. All waa rabaan xamaaliya doorbidaan, laakiin waxay doorbidayaan shaqadaas badan iyo waxaasaa ka cararoynaa. So laakiin inta markii la joogo professional waa noqon karo kugu sheekeena. Dhalinyar badanaa jirta professional ma noqon karo horyaalka Soomaaliya. Waa ogahay Soomaaliya hadda musuq waa iska jiraa, banooniga waa dhib badan yahay, xiriirka waxaan waa la dhibaateeya, laakiin ogow qofka dadaalaya waa soo muuqanaa mar kastaba, waana laga dareemi karaa, still waa la iska soo saari karaa, waa laga soo bixi karaa. Aaminsanahay marba haddii levelka horyaalka aa imaatay kor waa u bixi kartaa. Tusaale Cumar Cartana kugu filan, yarka kale Kaafishiin asana nin kalo dadaal badan waaye aa kugu filan. Raggaas levelka hadda ay joogaan fiiri yaa keenay dadaal koow ayay ka go-an waaye, goolisaa leeyihin, hadaf, rag hadaf le meel u socda, waxay sameynaya wax kala yaqaanaan waaye, dadaal le waaye inay baxaan referee laska yasay, kooxaha kala tababaranaya, rafaad badan oo ayaga naftooda maanta haddii aa wareysatid xaaladood aa weydiisato wax badan oo adiga aa cabiran karin ka dhex guuxaya ama ay soo mareen, ay soo adkaysteen. Still hamigiya ka muuqda, dadaalka way sii wadaan, waa kaa dadaal badan yihiin. Maanta adoo ciyaartooy laga yaabo inaad hadaf dheer leedahay, inaad meelahaas ka dhiishid rabtid, Yurub ka xamaalatid, ka beriisid rabtid, laga yaabo ninkan garsoore oo hadda de levelooda ugu sarreeya ama hadafkiisa inta ugu badan waa gaara aan dhihi karna, wax yar la dhimin waa likaabka hadda nin xulashada qualification ku tartamoy meel heerkaas nin sii maro kaasii dadaal badan. Marka waxay leedahay waa liila haroya, adaa isla haroy, adaa problem isku dadaal badan ma sameynaysid. Waxaa rabtaa si fudud inay wax ku gaartid. Wax adduunka si fudud lagu gaar. Mar hadda nimankaas caqabad ma la kulmay? Ma dhihi karan caqabad badan ma lasoo kulmay. Garsooro weliba markaa tahay Soomaali camal aad kasoo bixaysid, waa ka adagtahay tan banooniga la dheelaa. Ciyaaryahanka xoogaa la qiimeeyaa, dadaal badan la siiyaa kaliya. Marka stagekan sare ay imaadeen nimankan laba buuniyo kor wax yar caawinad inay laga yaaba, laakiin ka hor siday kusoo baxeen iyo xaaladooda ina wareysi badan kule mustaqbalka dhiibaana rajeyna de ay ka waramaan. Caqabado badan waa lasoo kulmeen, waana waaba an automatic ma ii sheegin hadda anida aan caqabadaas lasoo kulmay ma dhihin, ma sheekaysan, laakiin automatic logic waa ogaaba xaaladda Soomaaliya. Soo marka ciyaaryahankan sidoo kale waa la kulma caqabada, laakiin waxay ku dheereen macnaha ayaga ama ay dheeraan dadkan kale dadaalkooda waa. Adigana haddii aad dadaashid waa samayn kartaa islaha, laakiin yaa sameynaya inay hadda intaasoo dhan oo soo kulmeen? Waa inaa balwad lahayn, dadaalka kaa go-an, banooniga xirfadda kugu bilaaban tahay. Xaafadda markaad joogtid xitaa shaqadaada part of the game waa inaa ciyaar dheeloys camal waa ilaa iyo hadafkaada aad ka gaaraysid. Waa Ronaldo hadda kuleynayo mararka qaar ciyaartoyda badanaa markay wareys dhiibaa, ma aragtin idinka ciyaartoyda waaweyn markii la wareysanayo waxay kuleeyahay waaga yaraa intaa soo bixin markaa saas ahaa hebelan YouTube-ka ka daawa jiray. Adi maanta waxaa leeyahay YouTube-ka daligi hal banooni inuu soo bixin. YouTube-kaaga haddii saana u furo, aa scroll gareeyo page-ka inuu isoo qabanaa laga yaabaa hal YouTube, hal ciyaartoy macnaha ama hal highlight oo football ah. See markay ciyaaryahan ugu sheegan kartaa ina search gareeyo ina u baahan lama baahna inaa raadin ka hor, sababta haddii markaas banooni badan aad daawato, markaas saan u furo YouTube-kaaga ciyaaraha waxaa la rabaa highlights, striker haddaa tahay Lewandowski, Suarez, Drogba, waxaan oo dhan striker, Harry Kane, Haaland, Mbappe, Thierry Henry, raggaas inay meesha ku saarnaadaan aa la rabaa. Highlightkooda anoo search gareynin dhagga arki kara, mararka qaar ciyaarahooda aan daawan kara. Haddii ay ahayn faraa kugu laaban dadaalka. Marka aniga waxaan qaba fikir ahaan dhalinyarta caqabada jirta waxaa ka daran caqabada ayaga naftood ay ku hayaan. Haddii ay aaminsan tahayna dee hebela wax horumarkii iga reebi karaa misle qofkii dadaalayna banaanka iskeena. Hadda meediyaha waxaan joogay waa kasi darantaa isleeyahay. Waa idin salaamaanaya, war yaa kugu daalin. Soomaalida badankeeda waxyaalaha levelka sare looga soo muuqan leeyahay personality baa qabaa. Aniga shakhsiyadeena badanaa u qalmin ina professional noqdo. Maxay kula tahay fikra? Comment wadaag. Aadan mahadsantiin, maalin wanaagsan, asa socon.